Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaad walba aada xilligan oo kale aan hawada ku kulanno. Waxaana toddobaadkan barnaamijka uga hadli doonaa arrimo la xiriira af Soomaaliga oo sidaad la socotaan uu jiro guddi ka shaqeeya arrimahaasi iyo akademiyad qusaysa arrimaha af Soomaaliga oo gobolka ka dhisan, taasi oo xarunteedu marka hore si kumeel gaara uga dhisnayd wadanka Jabuuti, laakiin dhowaan loo raray caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo ay ka qayb galeen labada madaxweyne ee Soomaalida, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa barnaamijka igala qayb galaya Saynab Aadan Sharci oo ah aqoon-yahano degan wadankan Britain, gaar ahaana u dhuundaloosha arrimaha la xiriira luqadda iyo dhaqanka. Cabdiqaadir Ruumi oo hadda ka hor barnaamijyo aan ku wareysanay la xiriiray dhaqanka uu kaga hadlayay Allaha u naxariista Editor Kadare, isna waxa uu aada ugu dhuundaloolaa arrimaha afka Soomaaliga iyo dhaqanka. Waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka. Marka hore kusoo dhawow Saynab, si kaliya laabaan kusoo dhaweynayaa. Waxaanan jecelahay bal marka hore shirkii dhowaan Muqdisho waxaad iiga sheegi karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan ku salaamay adiga iyo tiimka Universalba iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Salaanta Islaamka ayaan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Insha Allah Ilaahay kulankeenana ha ka yeelo mid wax ku ool leh oo munaafacaad dadkeena u leh biidni illahi kariim. Saad hordhacaagii u sheegtay, waxaan ana ka tirsanahay ururka magaciisa aad sheegtay ee AGA, kaasoo u taagan Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, oo muddo 3 sannadood ba ku jiray kumeel gaadh, xaruntiisuna ay ahayd Jabuuti. Dhowr, maxaan ku idhahdaa, shirweynena, laba ilaa laba shirweynena la qabtay, shirweynayaal kumeel gaadh ahaa, mid Jabuuti lagu qabtay iyo 2013-kii iyo mid Jigjiga lagu qabtayba. Saad sheegtayna imika loo raray oo ay qaabishay dowladda Soomaaliya bishii dhaweyto ee February. Munaasabadaas oo laba arrimoodba ay ku kulmeen, iyadoo xarun jago ahaan lana siiyey meel aada u wanaagsan oo ku habboon ah lana siiyey, oo dhismaheedana lagu ballan qaaday oo la dhagax dhigay, iyo maalintii 21-ka February oo ah maalin caalami ah oo adduun weynuhu uu u dabaaldego qiimeeyana afka hooyo, oo afka qalaad la yidhaahdo International Mother Language Day, dabaaldegiisana aanu ka qayb qaadanay. Dhan kalena rag aada u culculus oo xagga khaasatan u dhuun daloola, maxaan ku idhahdaa, afka Soomaaliyeed iyo qoraalkiisa oo halgamyahano u ahaa na xaqii Ilaahay u yimid oo magaranaysa aanu xus iyo xusuus aanu ugu samayno aanu waxqabadkooda.
Waayahay Saynab, arrimahaas oo dhan waan jecelahay inaan si tartiiba uga hadalno hadduu Alle intaan barnaamijka ku jirno. Rumi, kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horeyn safarkii Xamar iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay bal haddaad dul marto, gaar ahaana marka laga hadlo qiimaha loo sameeyo af Soomaaliga oo ah hadda waxa keliya dabcan la tilmaamay inay dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaan le waa mahadsan tahay inaad barnaamijkan nagu casuuntay anigii Zaynab oo ka mid ah xubnaha Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga. Dhowaan waxaan kasoo laabanay anigii Zaynab shirweynihii lagu qabtay magaalada Muqdisho intii u dhexeysay 21-ka February ilaa iyo 25-ka February. Shirweynahaas oo la xiriiray labo xafladood. Xaflada koowaad waxay ahayd maalinta loogu magacdaray maalinta afka hooyo, 21-ka Febraayo. Shirweynaha wuxuu kaloo ahmiyadiisu ahaa in dhagax loo dhigo xarunta cusub oo ay yeelanaydo, ma fahamsan tahay, Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, halkaasoo xarunta looga dhigay meel faras magaalaha magaalada Muqdisho ah. Xarunta waxay noqon doontaa xarun aada u weyn oo ilaa iyo afar dabaq ah. Meeshaas waxaa ku kulmay xeeldheerayaasha Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga si ay uga wada hadlaan, fikrada iskaga dhaafsadaan sidii loo horumarin lahaa af Soomaaliga. Sidoo kale ayagana waxaa ku kulmay guddiyada jaalidaha dibadda ee Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga hoos yimaado.
Marka anigoo ka faa'iideysanayo fursaddan, waxaan jeclaan lahaa marka hore halkaan inaan mahadnaq uga jeediyo madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo in muddo ah garab taagnaa sidii ummadda Soomaaliyeed, ma fahamsan tahay, ay u badbaadsan lahaayeen afkooda. Ma fahamsan tahay, qeyb weyn ayuu ka qabtay kulamo badan. Xaruntana waxaa si kumeel gaar u ahayd dalka Jabuuti. Sidoo kale isagana waxaa mudnaan leh madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagana aada ugu dadaalay sidii wafdiga loo soo dhaweyn lahaa. Ma fahamsantahay, martiqaadka iyo gogoshii lagu qabtay magaalada Muqdisho, isla markaasna soo saaray shuruuc lagu horumarinayo af Soomaaliga oo ay ka mid yihiin in af Soomaaliga looga shaqeeyo, ma fahamsantahay, xafiisyada dowladda, in af Soomaaligana uu yeesho manhaj af Soomaaliya oo iskuulaadka lagu dhigo. Sidoo kale iyadana waxaan jecelnahay fursaddan inaan uga faa'iidaysano inaan mahad celino guddoomiyihii hawshaas soo waday in muddo ah, guddoomiyihii Akademi Goboleedka Af Soomaaliga, Mudane Doctor Maxamed Daahir Afrax, oo isagana howl weyn ka qabtay horumarinta iyo badbaadinta afka Soomaaliyeed. Marka kulanka wuxuu ahaa kulan miro dhal ah, ma fahamsan tahay, maalinba waxbaa laga doodayey. Maalintii koowaad waxay ahayd dhagax dhig ee labada madaxweyne dhagax dhigeen ee xarunta cusub oo ah, ma fahamsan tahay, xarunta loo ogolaaday in la siiyo, ma fahamsan tahay, akademiyada 21-ka. Taa ayay ahayd. 22-kii waxaa la qabtay barnaamij ahaa xus iyo xusuus loo sameeyey saddex nin oo ku weynaa akademiyada, xubinna ka ahaa. Saddexdaas nin waxay kala ahaayeen Xuseen Sheekh Axmed Kadare kow, ninka kale wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Shariif Saalax Maxamed Cali oo danjirana ahaa oo ahaa aqoon-yahan ku xeeldheer cilmi afeedka Soomaaliga. Ninka saddexaadna wuxuu Allah u naxariistay nin asagana aada xeeldheer ugu ahaa af Soomaaliga oo la yidhahda Awjaamac Ciise. Maalinta 22-da barnaamijkaas ayaa meesha lagu soo bandhigay, taariikhdooda ayaa laga sheekeeyey, waxqabadkooda ayaa laga sheekeeyey, meeshana waxaa loogu sameeyey duco inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Waayahay, waa arrin aada muhiim u ah oo dabcan loo baahnaa in dadkii arrintani ka soo hawshooday ee hawsha ka soo maray la xuso. Zaynab, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo arrin markay meel soo gaarto kolleyba dad baa dhibaato ka soo maray, culays badan ka soo maray, hawl adag ka soo maray. Hawsha laga soo maray arrintan inay halkan soo gaarto maanta, maxaad iga sheegi kartaa?
Waxaan ka odhan lahaa waa runoo wixii ma garanaysaa hawlee la qabanayo oo aan dowladi ka dambeyn. Horta hawl aada u culus weeyaan oo hawl dowladi inay gacan qabato ay ahayd. 3 sannadood sidaan u soo idhi waxay ahayd ku meel gaadh, wax maalahoo daba yaalay oo weyn muu jirin. Waxaas oo dadee ka shaqaynayay oo labaataneeye qof aan malaha odhan karayo oo wada cilmiyahan socda soocan ah, waxay u wada shaqaynayeen horid ay waqtigooga iyo cilmigooga ay horayeen, yani qiimaha uu afkani uu u taagan yahay. Waxaan goorrito u sheegay walaalkeen Cabdilqaadir, Macalin Siciid Saalax markuu maqlay 2009-kii in afka Soomaaligu uu yeeshay astaamihii af markuu dabar go'ayay, ayuu isagu tigid jeebkiisa ah la soo baxsaday oo shir Jigjiga laga dhigayay uu iskeenay. Waxaasoo kharashayo socdaa la geliyey waxa weeyaan muhiimadda iyo halka uu dee qofkii caqli leh ee ma garanaysaa cilmi leh halka uu ka taagan yahay. Marka waa runoo hawl iyo tacab iyo indhamadoobaad iyo soo jeed iyo safar, iyadoo dee shaqaale haddana aanu nahay, ya aanu safrayno oonu Jabuuti tagnay oonu Muqdisho imaka tagnay oo maxaan ku rahdaa meelo badan dee la tegey, haddana wuxuu ahaa tacab u qalmayey, tacab aanaanu wax alle waxaanu ka qabnay uusan jirin oo aanu aada ugu faraxsanay.
Aad iyo aad. Waayahay, waajibkii inaad gudateen dabcan. Hawsha maxaad is leedahay, Cabdiqaadir, haddaad ka hadasho laga soo maray arrintan oo aan dareemi karo dad aan sida ay sheegtay Zaynab cidina ka dambaynin oo garab weyn helaynin oo arrin hawl qaran ahayd arrintan inay qaran uu qabto ahayd, maxaad is leedahay?
Howshaas howl culus waaye, waxaana dusha u dhigtay, siday sheegtay Zaynab, xeeldheerayaasha iyo guddiyadii maamulayay, ma fahamsan tahay, akademiyada sidii loo horumarin lahaa. Af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay, ma fahamsan tahay, tiirarka ugu waaweyn oo sumad sooca oo ummadda Soomaaliyeed. Waa tiirka ka turjumaya heybta Soomaalinimada oo isku haya Soomaalida. Taas waxaa kuu cadaynaya hataa halgankii markii lagu jiray ururka SYL ee markaa halgamaya, qodobkiisa shanaad wuxuu ku soo qaatay in la qoro farta Soomaaliga. Marka waa fahmi kartaa af Soomaaliga markasta wuxuu garab socday qoraalka far Soomaaliga, markasta wuxuu garab socday halgankii loogu jiray gobonimo in la helo.
Ma fahamsan tahay? Marka arrin weyn ayay ahayd.
Waay, hawsha raggan ay soo mareen guddigan iyo dadkan aqoon-yahanada iyo dad ku dheeraato.
Marka haddaan ku dheeraado, howl weyn ayay soo mareen. Howlaha waxaan kaaga tilmaamayaa guddiyada jiro ilaa iyo intay shaqaynayeen guddiye ayay isu kala saareen. Guddi waxaa la yidhahdaa guddiga erey bixinta iyo turjumaadda ayaa la yidhahdaa. Guddiyadaas waxaa loo xil saaray inay macluumaad ka soo ururiyaan dhammaan ereyada cusub ee af Soomaaliya kusoo kordhay ama ereyada cusub oo laga soo turjumay, ma fahamsan tahay, afafka qalaad oo loo soo turjumay af Soomaaliga, iyadoo ay keeneen baahiyo kala duwan.
Waayahay, Saynab Aadan, halkan waxaa yaalla buugga Afmaal oo aad ka mid tahay dadka juhdiga geliyey ee buuggan soo saaray. Macnaha buuggan inta aanan u gelin, marka hore maxaa idinku dhaliyay buuggan inaad qortaan?
Waa su-aal meesha taalla. Ma aha fikrad nagu dhaltay inaan anagu buug qorno, mana aanu qorin, ya maanu qorin. Dadka qore ee ka qayb qaatay ee qoraaladooda meeshan aanu ku ururinay, maadaama committeegan ah Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga shaqadiisana ay tahay in aynu kobcino, korino, kaydino, horumarino wax allaala wixii af Soomaaliga ku saabsan, qoraalkiisa, suugaantiisa, sooyaalkiisa, turjubaadiisa, erey bixintiisa, ya maxaan ku dhahdaa, la jaanqaadka uu la jaanqaadayo adduunka, horumarka technologiga ee jira. Ya ma inaynu ka hadhnaa ummadda adduunka? May. Waxa weeyaan hawsha u taalla ururka ayaa ah in uu fududeeyo waxyaabahaas oo dhan, ya inuu ahaado meel cilmiyeed oo rasmi ah oo laga helayo cilmi yaqaano, cilmiyahano, ya laga faa'iidaysto markaa cilmigoogii. Buuggu markaa buug qoran la iska qoray maaha, tifaftiraanu ka nahay. Nasiib bay aniga ii ahayd iyo sharaf in ay laba professor oon aada uga dambeeyo, Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil iyo Cabdallah Cumar Mansuur, inaan la shaqeeyo oo ay doortaan inaan la shaqeeyo. Way i ciziyeeyeen, Allaha ciziyeeye. Buug laakiin waa sidaa, waa ururin conferencekaas, shirweynahaasi intaasoo.
Maxaa marka qofka ku daawanaya aad dhihi lahayd buuggan maxaan ka helayaa haddaan u baahdo maanta?
Horta qof walba fahmi maayo. Dadka linguistska ah ama afyahanka ah, cilmi afeedka ama jecel ama danaynaya ayuu horta saameynaya. Wuxuu kaluu xiise gelinayaa dadka taariikhda Soomaaliyeed doonaya inay wax ka ogaadaan. Ya waxaan jeclahay inaan, haddaad ii ogolaatid, ha cutubyada, shan cutub buu horta ka kooban yahay.
Haddaad
Afmaal waa kaasoo caynkaas uu eg yahay. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo taxane. Buuggii koobaad weeyaan kani. Wuxuuna waa waxa weeyaan paperskaas, qoraaladaasi, cilmiyahanadaasi oo la isku soo ururiyey. Far Soomaaligana wuu ku aadan yahay. Ya Jabuuti 2012-kii ayuu dhacay. Marka cutubyadiisu waa shan: habqoridda iyo darsidda af Soomaaliga, suugaanta af Soomaaliga, cutubka saddexaad af Soomaaliga iyo teknolojiyadda cusub ee war isgaadhsiinta. Waxa weeyaan topicgaasi topic dhalinyarada aad u anfacayo keliya maa xiiseynaya, xataa caruurtii dhalinyarada imika koraysa ee Soomaaliyeed waa technical savvy.
u anfacaya
Ingiriiskan shaqooyinka ugu badan ee caruurtu dhalinyaradu ay ka shaqeeyaan waa IT, ya laakiin erey bixin ma u haystaan waxa cilmigan ay yaqaanaan. Waa wuu ka anfacaya aad iyo itaal. Cutubka afaraad af Soomaaliga iyo adeegsiga bulshada. Qolyihiinan maxaan ku idhahdaa miidiyaha ayuu kaasna aada u anfacaya. Taariikhda qorista far Soomaaliga kaan ugu jeclaa baad moodaa inuu kaasi ahaa. Taariikhda iyo qorista farta Soomaaliga, in badan oo dad Soomaaliyeed ah oo dadka badankooga ayaa waxay si yaro fudud ay u yidhaahdaan af Soomaaligu waa shalay, 40 sanood buu jiraa, waa af cusub, waa af curdin ah, waa this, waa that, waa ma fahantay. Waxa ku yaala taariikh cajaa'iba ya oo soo maray, ha far Carabi la isticmaalay oo laakiin af Soomaali ku qoran ayaa ku yaala.
Oo kala duwan oo soo maray taariikhdiisiiba aad iyo aad
Marka qofkii taariikhda Soomaaliya, marka waan la kulmaa dhalinyaro. Anigu kolle maclimad baan ahay dugsi sare. Marka dhalinyaradu way doonaan meel ay taariikhda ka helaan.
Waa sax.
Marka buuggu wuxuu ku qoran yahay dhowr af. Wuxuu u badan yahay af Soomaali iyo af Ingiriisi.
Dadka ajaanibkii af Ingiriis bay inta badan ku qoreen. Waana buug research ah, ma aha yani su-aal baa nala weydiin yaa loogu talagalay. Waa cilmiyahan ya qof research ama hawl jaamicadeed ama wax baadhid halkaa kasii jaan qaaday ya ayaa horta ugu talagalsan yahay. Waxa weeyaan Cabdalla Mansuur marka ugu horeysa wuxuu soo jeedinayaa in jaamacaduhu horumarka iyo daraasad afka ah ay ka qayb qaataan. Wuxuu soo jeedinayaa inay ka qayb qaataan hirgelinta. Wuxuu soo jeedinayaa inay heer qaran u sameeyaan oo erbixino badan oo midaysan ay loo helo oo afkan dad u hiiliya la helo. Waxaa qoraal cajiiba isaguna qoray Professor Georgi Banti iyo Professor Cabdirashiid oo Jabuuti jooga. Professor Georgi oo Rome maahe, horta Italy jooga, iyo Professor Cabdirashiid waxay ka hadlayaan topic cajiib ah oo midaynta ku saabsan. Waxaanoo magaranaysa higaadinta dadku ku kala duwan yihiin, ya sababta looga tegay, yani dadkii kun iyo kadana markii nala joogay ka saddexaad, Allaha u naxariistee, yani guddigaas ugu horeeyey waxa ay garteen 17 qodob inay isku raacaan oo fududayn uun ka wada shaqaynaysa. Weli anigu waxaan aaminsanahay in uu qodobadaasi ay maantana taagan yihiin oo aan si ay dadka badankoogu ay uu afku de ugu fududaaday isticmaalkiisu in la fudaydiyo. Labadaa ninna waxay aad iyo aad uga sheekeynayaan sida uu afku ku midoobi karayo, ya isagoo cilmiyeysan, ya oon laysku odhanayn oon xadaarad un de magaranaysaa emotions aanay ku qaadanayn. Fayruus oo Professor Fayruus oo jaamacad Muqdisho ku taala isaguna ka ah director, wuxuu soo jeediyey isaguna, maxaan ku idhaahdaa, ereyada cusub ee soo baxa, masalan imka soo iyo saar, ya wax soo saar, laba ereyoo si gooniya loo kala isticmaali kara buu yahay, laakiin markay aad isku dhejisid laba erey cusubba ayaa samaysmay, wax soo saar, ya production oo kale, ma fahantay? Marka waa erey cusub oo soo baxay, soo maaha? Marka ruleskii xukumi lahaa, xeerarkee baa xukumi lahaa ereyada compound wordska ah. Marka dadku imaka qof walba wuxuu doonu iska sameeyaa, soo maad garan? Marka isaguna sidii taa loo midayn lahaa ayuu isaguna fikirkiisa oo cilmi ku salaysan. Professor Anarita, khayr Allaha siiye, 40 sannadood ayay Soomaaligan iyadu ay maxaan ku baranaysay. Waxa ay soo jeedinaysaa in la helo baadhitaan teknolojiyadda casriga ah lagu adeegsan karo, ya masalan spell check oo kale, ya maxaan ku idhaahdaa, waxay inoo baahi maya balladhka uu leeyahay cilmiga dictionaryga sida marka lasoo saarayo oo waxyaabaha kala gegedisanaya qofku ay tahay inuu ka fekero, ya ereygan malaba ma dhadigba, maxaan ku idhaahdaa, siduu u isku bedbedelaa, isrogroga ereygu, ya intee nooc buu isku rogrogi karaa. Intaas adigu labay ku kooban tahay, laakiin waxa meeshii kasoo baxay baahi kale oo ah ta maaragtay thesauruska oo kale, thesaurus erey iyo ereyo badan oo kale oo u dhigmi lahaa sidii loo heli lahaa.
Zaynab, waa kusoo noqonayaa buuggaan rabaa inaan wax kaasii weydiiyo hadduu Alla idmo. Cabdiqaadir aan u galayaa. Cabdiqaadir, akademiyad goboleedka af Soomaaliga aga nuxurka laga leeyahay maxay tahay?
Akademiyada goboleedka af Soomaaliga nuxurka ugu weyn oo ay ku shaqeynayso waxaa waaye inay hiil u noqoto iyo hooba badbaadinta afka Soomaaliga. Af Soomaaliga waxaa saameyn weyn ku yeeshay qaranjabkii ka dhacay dalka Soomaaliya. Maxaa dhacay? Af Soomaaliga wuxuu ka curtay dalkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la dhihi jiray. Dalka Soomaaliya markuu burburay oo qaranjabka ku dhacay, af Soomaaliga saameyn uu ku yeeshay. Saameyntaas waxay ka timid laba aag ayay ka timid: aaggii waxbarashada iyo waxay ka timid aaggii lagu shaqaynayay. Af Soomaaliga labadaas aag ayuu lumiyey. Marka adeegsiga ayaa yaraaday, wuxuuna ku ekaaday af looga hadlo guriga. Marka akademiyada waxay u gogol xari doontaa in af Soomaaliga la adeegsado, in iskuulaadka laga dhigo, in cilmi baaris lagu sameeyo af Soomaaliga, in adduunyada loo sheego hodantinimada uu afka Soomaaliga leeyahay.
Maxaa loo dhihi waayey, Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo maxaa loo oran waayey akademiyadda dhaqankii af Soomaaliga, kelmaddan goboleed.
Arrimahaas ayay ka shaqeynayaan. Kelimada goboleedka waxay ka timid waxaa meesha ku kulmay, ma fahamsantahay, deegaanada looga hadlo af Soomaaliga. Deegaanadaas waxaa ka mid ah dalka Jabuuti oo af Soomaaliga looga hadlo, waxaa ka mid ah, ma fahamsantahay, dhulka Soomaalida degto Etoobiya, waxaa ka mid ah dalka Kenya iyo dalkii la oran jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya hore oo hadda Ma fahamsan tahay? Soomaaliya la yiraahdo.
Zaynab, af Soomaaliga saan aan hadda u iri waxa weeye waa waxa keliya ee mideeya Soomaalida. Maxaa goboleed, kelmaddan goboleed loo isticmaalay?
Inaan mid ku yaro daro, waxaad moodaa dhowr wax inay horta ay kulmeen. Waxaa horreysay in Africa la yidhi luqadaha Africa ayaa la maalgelinaya. Sidee loo dooranaya? Nigeria oo keliya kumanaan luqadood lagaga hadlaa, sidee? Marka waxaa la dejiyey afku waa inuu kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa u yeeshaa. Ya marka ma xasuustay exactly pointski waxay ahaayeen, laakiin heerarkii la dejiyey mid walba af Soomaaliga horta wuu ku jiray. Kii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa, maxaan ku rahda, waa inuu cross borders uu ahaado, cross borders, yani afka waa in wadamo kalena lagaga hadli karo, ma fahantay? Marka wuxuu noqday wax uu kusoo baxay. 10 luuqadood ayaa la doortay in la maalgeliyo oo magaranaysaa wixii aan hore usoo idhi, horumarintiisii iyo daraasadiisii iyo waxyaabaha caynkaas hadda magaranaysaa lagu sameeyo oo lacag badan oo fiican lagu khasirayay. Marka afkii Soomaaliyeed wuxuu noqday a language that crosses borders, ma fahantay? Horta goboleedku anigu waxay ila tahay inay halkaa ay ka timid, maadaama ay officially dadka NFD waa dad Soomaaliyeed, yes, laakiin officially wadan Kenya bay degan yihiin. Kilarka shanaadna, yes, waa dad Soomaaliyeed, laakiin officially waxay ka mid yihiin dowlad Ethiopian ah ya.
Laakiin dhinac kale marka loo dhigo, dad aan Soomaali ahayn oo af Soomaaliga ku hadla miyaa jira?
Ya dadan
Soomaali ahayn ethnically dadkani waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Ha, marka af Soomaali keliya, Soomaali luqadani waa luqad Soomaaliyeed.
Laakiin gobolkii eeg, Horn of Africa gobol buu noqday. Saa damaad garan, Soomaaliya oo keliya ma aha, Ethiopia kamid ah, Eritrea xataa kamid ah, Uganda, Tanzania.
Waxaa cajiib ah oo hadda ka hor aan akhriyey article laga qoray hooyo Soomaaliya oo ku nool miyiga Kenya, dhul Wajeer ka fog oo miyiga Wajeer ah. Af Sawaaxili ma taqaan, Ingiliishna ma taqaan, waxay ku hadashaa Soomaali keliya. Luqadda Soomaaliga marka hadda la fiiriyana, af Soomaaliga waxaan u malaynayaa dhulka lagu tilmaamay inuu ku xoog badan yahay waa dhulkan Etoobiya, Soomaalida Etoobiya degan tahay, oo iskuullada waa lagu dhigaa, laakiin officially wadankii luqad buu leeyahay Amxaari la yidhaahdo oo wadanka looga hadlo oo dowladdu ku shaqayso. Ma isleedihiin aqoontan iyo cilmigan la ururiyey ee af Soomaaliga la xiriira xaq iyo xor baad u tihiin in qof kastoo Soomaaliya meeshuu joogo loogu geyn karo?
Absolutely. Waa inay ahaato sidaaba, ya, waa inay ahaato sidaa, insha Allah.
Maxaad ku gabagabayn lahayd hadalkaaga, Zaynab?
Ha, waxaan ku gebagabeynayaa, waxaanan dhamaystirunuun professoradii ka qayb qaatay qoraalka, guddoomiyaha iyaga Maxamed Daahir Afrax oo suugaanta si wanaagsan oo aada u qurux badan oo usoo magaranaya bandhigaya ayaa isaguna qoraaladiisu ay ku jiraan. Professor Rabio Hargeysa jooga oo isaguna higaada iyo astaamaynta iyo waxyaabo aada muhiim u ah, laakiin dadka mujtamacii Soomaaliyeed ay aada u fudaysanayaan. Professor Nimcaan dhalinyarada again, qoraalkiisu wuxuu ka sheekeynaya wax macquula actually inta wax la duubay bilqiyaas Radio Muqdisho nin baa ilaalinayay intii iyo intii qabku jiray, dhibaatadu jirtay, nin baa ilaalinayay oo naftiisa yani u huray inuu meesha un ilaaliyo wixii oo waxa duubnaa. Bal iyada waa mameel Hargeysa iyo meelyoogii kale iyagana daa. Jabuuti buu isagu markaa xoogga saaray waxa giraanta le ee dee siniin sano la duubay, wixii buu voice recognition computerized ah, computer programming oo voice recognition ah oo digital wixii u bedelaya buu isaguna magaranaysa sida uu u sharxayo iyo sida waydun fahmaysaan. Anybody technologyga yaqaana, IT-ga specialist ku aad iyo aad wax weyn cilmi la jaan qaadaya qarniga waqtigan dee aynu maanta joogna. Afka qaybihiisa kala duwan iyo erebixinta caafimaadka iyo Zuhuur iyo Anwar oo Maraykanka ka yimid, dhibaatada turjubaadda ka taagan ayaa iyaguna wax yaroo matalaada hor riwaayada iyo qoraalkooda oo aada u xiiso badan. Waxa weeyaan waxaas oo dhibaato ah ayaa horta haddaynu Soomaalinahay na haysataa, cilmigeedina wuu inagu jiraa, dad waaweyn iyo dad yaryarba cilmigii waa la leeyahay. Waxaa inaga maqan waxa weeyaan wada shaqayntii baa inaga maqan. Marka horta waa bilow wanaagsan bay la tahay.
Mida kale, akademiya goboleedka af Soomaaliga keliya maaha, adduunyada akademiya kalaa jiro. Waxaa hadda kaaga soo qaadaya, waxaa jiro akademiya Gobolada looga hadlo afka Holandeeska waxaa ka mid ah dalka Holanda, waxaa ka mid ah dalka la yidhaahdo Antillen, waxaa ka mid ah dalka loo la yidhaahdo, ma fahamsan tahay? Dalalkaas oo dhan waxaa looga hadlaa af Holland. Sidaas awgeed waxay samaysteen akademiya ay ku horumarinayaan afkaas Holandeeska wadamada looga hadlo. Akademiyadan sidaas oo kale noqon doontaa, waxay noqon doontaa madal cilmi afeed oo lagu soo bandhigo hodantinimada luqadda Soomaaliga. Midda kale waxaan kuu sheegay, Ayaan Low, af Soomaaliga inuu ka mid yahay afarta luqadood oo Afrikaanka ah looga hadlo oo aada loo horumariyay. Luqadahaas waxaa ka mid ah luqadda Sawaaxiliga, waxaa ka mid ah luqadda Soomaaliga, waxaa ka mid ah luqadda Hawsaha. Luqadahaas aad ayaa loo horumariyay, cilmi baaris weyn ayaa lagu sameeyey af Soomaaliga. Marka waxaa la rabaa hodantinimadaas in Soomaalida la geersiiyo oo laga faa'iidaysta ayaa loo baahan yahay.